Hilaac. Hilaac.
Hilaac.
Dadaalka iyagu waxa weeye waa horumarka waddanka, waa horumarka waddanka.
Inaad ku dadaashaan oo qaranka ugu hilisaan inuu soo baxo labo maanta kii barigu ma jiro, laba iska sharaxayba bariga, laba nin ma jiro. Kalena haynaa qarannimada ku jirta maanta reer Awdaley soo ma sharaxay, soo madaxweyne ma yahin. Anigu maanta taan ka codsanaya waa jiritaanka Soomaaliya. Qof inuu soo baxa qiimo male, waa qaranka raadiyaa, soo maaha? Qaarkood waxay soo saartaan xisbiga Hilaac.
Maanta waxaanu Somaliland hor keennay xisbi macno leh, mabda' leh, barnaamij leh, qorsho leh. Waxaanu idin leenahay qorshaha iyo barnaamijkii waxaanu idin keennay nagu doorta oo nagu eega. Ha dooranina ururada aan barnaamijyada lahayn ee ah anna qabiilkan baan hayo doorta. Somaliland qabiil way dhaaftay. 22 sannadood oo xisbinimo ah iyo dimuqraadiyadda baynu ku jirnaa. Aynu soo gebagabayno wixii la odhan jiray reernimo lagu codeeyo.
Maanta haddaad ninkaa qadisaan, waxay ka dhigan tahay Somaliland in la qadiyey. Taasay ka dhigan tahay oo dad ilmaadeeri siday iyaga doonayeen ugu tashadeen.
Anigu waxaan qabaa dadka reer Somaliland ee Baran ilaa Looyacad dad kala degan in ay Somaliland u qurux badan tahay, ayna wax u soo kordhin doonto, ama aqoonsi ha noqoto, ama credibility ha noqoto, ama qurux ha noqoto, ama ha noqoto cadowgeeda oo ka dhac ha noqote, in ururka Hilaac in uu noqdo xisbi qaran inay Somaliland wax weyn u soo kordhin doonto.
Hilaac baanu dhisaynaa, Axmed ahaan dhisayaa, inta aan garanayana u sheegayaa, inta sii kalena u sheegayaa, waanu helayaa.
Ninka profesoorka ee international figure-ka ee caalamka laga yaqaano ee dalkaa yaro kooban yimi ee urur abuurtay ee la yidhaahda dadkiisii way ka tageenoo afkaxooglayaal kalay doorteen, ceeb bayna ku noqonaysaa runtii.
Reer Awdal waxaa laydinka doonayaa iyo dhammaan Somaliland ee ugu horraysa Awdal inaydaan maanta codka aydan meel kala marinin oo aad ugu ridaan maanta ururkiina Hilaac, oo aydan mar dambe odhanin waxba ma haysano. Ururkani waxa weeyaan ururkaa ka soo wada baxaysaan. Haddaad xildhibaan doonaysaan, haddaad doonaysaan meelaad ku wada hadashaan, haddaad doonaysaan future-kiina, haddaad doonaysaan dhallinyaradiina wax barato, waa ururka dhammaanteen ina soo wada saaraya. Haddaynu haweenka nahay, waa ururka wax inoo ogol. Anigay weydiiya.